Puntland ayaa qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhan ah dowladda federaalka, taas oo sii cuslaynaysa khilaafka u dhexeeya labada dhinaca. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee uu xilligan khilaafka kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo dad badan yaab iyo anfariir ku riday, ugana sii daraysa xiisadda u dhexaysa labada dhinaca. Puntland ayaa si cad u diiday qorshaha ay waddo dowladda dhexe ee ku aadan qaadashada kaararka hay-adda NIRA oo haatan laga bixinayo magaalada Muqdisho lana geeyey qaybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug. Kaarka ayaa ah aqoonsi muwaadinimo oo ay bixiso hay-adda NIRA, kaas oo la rabo inay qaataan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu muhiim u yahay qaadashada kaarkan doorashada dadweynaha ee ay rabto in ay Villa Soomaaliya ka qabato dalka, inkastoo weli uu ka taagan yahay isfaham waa xoogan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, oo arrintan si adag uga hadlay ayaa ku hanjabay in uu tillaabo adag ka qaadayo qof walba oo reer Puntland ah oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinimo oo ay bixiso hay-adda NIRA ee hoos tagta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faysal Sheekh Cali ayaa intaasi ku daray in qofkii qaata kaarkaasi uu lumin doono xuquuqda aasaasiga ah ee Puntland, balse ma caddayn tallaabada ay qaadayaan ama waxa ay tahay xuquuqda uu weyn karo qofka qaata kaarka hay-adda NIRA ee Puntland uu hadda qof Soomaaliyeed uu ku leeyahay. Sababta ugu weyn ee ay Puntland ku diiday arrintan waxa uu ku sheegay in jiritaanka hay-adda NIRA aysan aqoonsanayn, islamarkaana ay tahay hay-ad aan ku dhisnayn nidaamka dastuurka ee heshiiska lagu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Qofka qaata kaarka aqoonsiga muwaadinka ee Soomaaliya ee NIRA waxa uu lumin doonaa xuquuqda aasaasiga ah ee Puntland. Dad baa inta tagaan ayay leeyihiin aqoonsi ayaan ka qaadanaynaa, horta dastuur ahaan ayaa jiritaankeeda la isku hayaa, ayaa uu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan maadaama ay Puntland qaadatay waan uga sii darayaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxayna arrintu maraysaa meel halis ah oo haddii aan wax laga qaban keeni doontaa saameyn intaan ka ballaaran sida dadka qaar ay qabaan. Waxaana arrimahan oo dhan ay imaanayaan xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha, tii oo ay meel u sii yaallaan dhammaan gaboodfallada uu ka geystay ummadda Soomaaliyeed iyo reeraha degan Muqdisho, taas oo dad badan ay ku fasirteen sida ay suuragal ku noqon karto Siciid Deni in uu maamulo dad uu diiday inay isagu maamulaan. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.